Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa isla dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waxa uu qeyb ka ahaan jiray dalalka Afrika ee ciidamadooda nabadilaalinta loo diro dalalka ay xasraduhu ka taagan yihiin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Suudaan iyo weliba Soomaaliya oo ilaa hadda ay ka mid yihiin ciidanka nabadilaalinta ee AMISOM. Haddaba warar ayaa waxa ay sheegayaan in la bilaabay in dowladda Etoobiya ay ciidankeedii qeybo ka mid ah Soomaaliya ay kala baxdo. Arrintan iyo saameynta ay dhalinayso ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa jira meelo ka mid ah Soomaaliya in ciidankii Etoobiya ay isku xabadayeen, iyagoo markaasi qoomiyad qoomiyad u kala baxay. Bal xogahaasi ayaynu fiirinaynaa iyo weliba saameynta arrintan ay dhalinayso iyo sababta keentay in ciidankii nabadilaalinta ee kuwa Etoobiya ahaa ee qeybta ka ahaa AMISOM in hadda laga saaro Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay xilligan doorashooyinkii ay ka bilowdeen, xilli loo baahan yahay in amnigii la sugo oo laga shaqeeya arrimaha doorashooyinkan ay tahay. Jaamac ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, bal soo dhawow. Xagga Soomaaliya haddaan fiirino, ugu horreyn waxaan ku horeynaa bal ciidankii Etoobiya ee awal hore nabad ilaalinta loo diri jiray dalalka xasaradu ay ka taagan yihiin Africa, hadda sidee weeye sumcaddooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Marka niyo horta la fiiriyo xaaladda dee dalka Etoobiya, waxay waa isku xidhan yihiin, waa dun isku xidhan weeye. Duntii isku xidhnay dee intii ay gaadhaysay oo dhanba ama meeshii faraq ka yaallayba dee waxa weeyaan maaragtay Way saameynaysaa, haa.
Way saameynaysaa.
Marka dhibaatada ugu badan ee dee Etoobiya ay hadda maaragtay dareemayso waa dhibaato dhinaca maaragtay ciidamada iyo maaragtay hay-adaha ammaanka ee dowladda yay ka imaanaysaa. Marka ciidamada Etoobiya waxay joogeen meelo badan bay joogeen oo dalalka maaragtay dhowr dal oo Afrikaana yay ka howlgalayeen. Siiba waxaa meelaha ugu badan waxaa weeyaan waa meesha inta labada Suudaan udhaxaysa, gobolka Abyaa la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya, xuduudda maaragtay ciidamada ka howlgala maxaan ku idhahdaa dibadda ee Etoobiya halkaas Burundina waaba wax la geeyey baan u malayn. Adugu marka meelo dhowr ah yaa la geegeeyey. Dhowaan haweeneyda USAID Samantha Power waxay tidhi iyo ciidamada Etoobiya horta ma u qalmaan?
Samantha.
Calaamad su-aal bay dul dhigtay. Etoobiya ciidankeedu ma u qalmaa inuu nabad ilaalin noqdo? Sababta iyagii baa dad qalata ah, iyagii yaa dad qalato oo bini aadankii dooxanaya. Marka dad qalato dee dad muwaardiyin kartaa wey. Nabad dad qalato mindi dheer wadato oo waxay cunto rabta, maxaan ku idhahdaa ay taho, ma lagu aamini karaa bini aadan? Yacni nimanka dadkan dalkoodii sidaa u gelaya iyo dadkoodii in dal kale ay nabad ilaalin u joogaan suuragal ma aha, yay maaragtay hadalka iyo u dhigaysay. Markii dee dhinac laga fiiriyana waa run oo dee Etoobiya iyadaan asxaan isu samaynin, iyadaan maaragta to wax wanaagahoo dhexdeeda yaalahay aysan jirin. Waa col wada jooga weligeed iyo waa qeedna sidaa unbay ahayd. Maaragtay dadka awal hore waagii hore yaa tabar la'aa oo aan maaragtay dhaqdhaqaaqaynin, qofkii dhaqdhaqaaqa waxaa weeyaan madaxa loo guduudinayay. Hadda dadkii iyo dowladdii baa isku tabar noqday, qolo waliba marka birta iyo qolada kale la gaadaysaa. Muhiimadda marka waxay tahay marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax u socdaan iyo si guud xaaladda ciidamadii Etoobiya ee dibadda ku maqnaa ama dalalka dibadda a joogay, waxaa weeyaan Suudaan waa dhaweyto way iska soo caydhisay baan u malaynba ciidamadii meeshaa joogay oo markii xoogaa murankoodu Uu sii dheeraaday xagga koonfurta Suudaan inay isugu baxayaan baan u malayn.
uu sii dheeraaday.
Marka haddana dee Suudaan safaaradeedii iyaba qaadatayba. Waxaa weeyaan marka muhiimadda waxay tahay in marka laga hadlayo xaaladda guud ee ciidamada dalka Etoobiya ee si guud, waxaa weeyaan dee dal burburay oo taladii ku baahday oo hadda hawshiisii ay kusoo dhammaatay uun habaar iyo Ilaahay uu naga qabo maxaa dhaafi weyday. Dee waad dareemi kartaa ciidamadiina kuwii waxyaalihii yararka ahaa ee ka maqnaa ee meelaha jirjiray yaa baahi loo qabaa. Waxaynu ogeen meeshan Abyaa la yidhaahdo dhowr boqol oo askari oo Tigree ah in maxaanku idhahdaa ay gooni u baxeen maalin dhan inay iyaga dhexdooda isdagaalayeen oo isu dirireen Tigree iyo wixii kale.
Qowmiyadihii kale.
Haa, ay isu dirireen. Soomaaliya dhexdeeda waatay ku dirireen, Xudur bay ku dirireen oo waxay ku dirireen meel la yidhaahdo kale Halgan la yidhaahdo, iyadana waa ku dirireen.
Marka si guud xaaladda markii loo fiiriyo, dee ciidamada waxaa saameyn ku yeelanaya siyaasadda gudaha dalka ka socota. Ciidamadiina marka in la qaado yaa maaragtay qasab noqonaysa kolley.
Waa tahay.
Kaas ah.
Bal Soomaaliya aan fiirina marka, meelo ka mid ah Soomaaliya way ka baxayaan, bal ciidamadii waa la qaaday, weliba ciidankii nabad ilaalinta wayaan leh. Markii hore waxaa jirtay ciidamo Etoobiyaan ah oo aan mandate-ka AMISOM ku joogin oo iska soo galay Soomaaliya oo dowladda lagu eedeynayay. Hadda kuwii nabad ilaalinta u jooga laftkooda baxayaa la yidhi, xagee ka baxayaan iyo Soomaaliya laftigeeda saameynta arrintan ay ku yeelan karto?
Horta intaynaa u gelin bixista, waxaa lagu soo warramayaa in maanta laba askari oo midna Xabashi yahay, midna Tigree yahay, Baar Dheere ciidamada isdiyaariyaa la yidhi moogta. Qoryon bay soo baxeen oo wadhan bay iska saareen. Laba askari baa ku dagaashay.
Marka waa Axmaarad iyo Tigray.
Haa.
Weliba Kuwa ishaya wey.
Laba askari. Haa, laba askari baa isdirirtay. Labada askari markay isdirireen ee isxabadeeyeen, dee xeradii oo dhan baa dirirtay markii dambe. Xeradii Baar Dheere, dee Baar Dheerena waa meesha laga xukumo saan filayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan aaggan, meesha laga xukumay intaan jeclahay. Waxaa dhacday marka halkaa inay isku xabadeeyeen oo dagaal maaragtay ciidamadii inuu dhex maray si guud runtii dee khasaare kala gaadhay. Waxayna la xidhiidhaa dagaalkaasi bixitaanka ciidanku la xidhiidhaa, oo ciidankii waxaa saameyn ku yeeshay bixitaanka. Marka mar haddii ciidankii uu bixitaankii saameyn ku yeeshay oo isku xabadaynayaan, waad dareemi kartaa raalli kama ay aha askartu inay gudihii dalka Itoobiya ku noqdaan, oo waxay og yihiin dee ciqaabta ay marayaan iyo dagaalka loo dirayo iyo dhibaato horleh iyo shido. Nimanka hadda iska raaxaysanaya, ninkiiba lacagiisa weligii arag, lacagtii uu 2 sano ku xisaabtami jiray ama 3 sano yuu meesha ku qaadanayaa.
U qaadanaya.
Dee marka waxa weeyaan raalli kama ay aha, taasaa waxay keenaysaa marka inay dagaalamaan. Si guud markaan u fiirino xaaladda, markii hadda si guud loo fiiriyo Koonfur Galbeed oo dhan way ka baxayaan baa leeyahay. Rasmi ma aha warkan, yacni oo dhanta rasmi ma aha, laakiin inay baxayaan waa wax jira. Ee ma qayb bay ka baxayaan, ma waxay ka baxayaan gobollo gaara, mise waxay ka baxayaan guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan? Koley dee waa arrin amni oo waa arrin nabadgelyo weeyaan. Inaan kasii maaragtay hordhacana ma doonayo. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaa la shaaciyey inay ka baxayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadii Itoobiya joogay. Ma aha kuwii horey u joogay, horey baa loo sii qaaday ee iska joogayaasha ahaa, ee maxaa iyagu iska maaragtay garab orodka ahaa, ma iska joogay ee maxaa diyaaradaha xabadan jiray, kuwaas waa baxeen, horaa loo sii qaaday.
Aad iyo aad.
Kuwii koofiyadda buluuga ah, buluug miyay horta wataan?
Waa cagaaranta.
Haa, koofiyadda Midowga Afrika watay, kuwaa weeye kuwa hadda la qaadayo, oo waxay tiri Itoobiya annaga u baahan ba. Ha, cid kaloo maanta wax ku taraa iska daayey.
Annaga wax u baahan.
Anaga haa, annaga taanadii banaanka taallaa. Marka waxa weeyaan waxoodii bay qaadanayaan. Abyaai way ku dagaalameen, ciidamada laba qaybood bay u kala baxeen. Halkan Baar Dheere waa ku dagaalameen. Maxaan ku idhahdaa to waxa uu dagaalka kalifaya ama keenayana waa in ciidankii loo sheegaya in la qaadayo, ciidankana ma rabaan in la qaado. To sidaa marka la fiiriyo, kuwa hadda Axmaaradu markay arkeen guuldarrada iyo jabka iyo dhibaatada ka socota deegaankoodii, meelay ku noqdaan bay garan la'yihiin. Awal hore haddii la dhihi lahaa nimankii waa lasii caydhsan lahaa, nin walba hallay qaado u dhihi lahaa, mogta wax ka caydhsade. Hadda in isaga qolada lasoo caydhsanayo lagu daro ma rabo, oo wuxuu rabaa inuu dhaho waa maqnaay, haddaan waagii joogi lahaa balaayaan dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka nin walba inuu guuldarrada iska gaabiyo waa uu rabaa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdu marka waxay tahay, si guud marka loo fiiriyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, meelaha ugu badan ee ay joogaan waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Gedo. Labada meelood bay joogaan oo Jubbaland. Meelaha kale xoogaa Hiiraan iyadana way joogaan. Maxaan ku dhahay to Galguduud meelo inay wax ka joogaan iyadana waa suuragal weeye. Marka say dooniba ha noqoto, ciidamadii dalka Itoobiya ee ku sugnaa Soomaaliya waa loo baahday, dowladdu waa ka tegi weyday oo kaasa iyagii baa la qaadaya la dabka in lagu
Marka dagaalka Itoobiya ka socon bay ambaal rabaa in qayba ka noqdaan.
Dee khasab weeyaan, sababtoo ah ciidamadii xaggaa ka dagaalamayay dhammaan way ku daayeen. Maanta askari Itoobiya oo isku xidhan oo nidaam leh oo dowladeed haba yaraata ma jiraan.
Aad iyo
Ninkii qowmiyadiisa difaacayana qowmiyadiisu difaacaya. Askartii markii dagaalka inta galaan ama dagaal yacni maaragtay loo diro, ayaga baa kala safanaya. Intayna Tigreega la diririn, ayagaa dhexdooda diriraya, sababtoo ah ciidanka waxaa u muuqata waxaan qofna qaateen.
Eeg, waxaan qofna qaateen yaa u muuqata. Laba qowmiyadood oo Etoobiya ah, Etoobiyaana yaa isdagaalay, soo ma garan? Dowladdii dhexe door dhexdhexaadinimo ma qaadanayso, mana dhahayso dowladdii dhexe, maxaan ku idhahdaa, to qowmiyadda Axmaarada ma ahee, dowladda dhexe iyo TPLF baa isayana. Dowladdu ma laha. Dowladdu waxay leedahay qowmiya dhulka Axmaaraday kusoo duuleen, maxaan ku idhahdaa, Tigreegiyo waa ka difaacaynaa Tigreega dhulka Axmaarada. Waa wax ma ogtahay askarigu markuu maqlo Tigreega waa ka difaacayna oo de kuwan lagu duulayo iyo kuwan loo duulayo iyo kuwan laga duulayo waa ayo? Waa Etoobiyaan labadiiba, soo garan? Askariga marka aan Axmaarka ahayn, laakiin Axmaarku isagu qowmiyadnimo ku dhiman, moogtahay, askariga ama meelaha kale ka yimid, aniga Tigree iyo Axmaaro isdagaalaysa, macnaha ay ii samaynayso inaan mid taageero midna aan la diriro maxay tahay?
isdagaalaysa
Dowladda dhexe ha noo sheegto, ha dhahda Tigree Etoobiyaan ma aha, dalka Etoobiya lagu soo duulay oo marka anagu Etoobiya difaac, anagu nin u dhaartay inuu deegaanka Axmaarada difaaco ma jiro. Hadday Axmaaradu deegaankeeda ciidan bay leedahay gaar u ah, ciidankeeda ha ku difaacato. Haddii kale annaga kolba ninkii haysto maan la macaamilaynaa. Waa haddaan militariga nahay. Hadday Tigree qabsadaan Baxardaar, ninka ka taliya baan annaga la macaamilaynaa, soo maan garan? Gondar ninka ka taliyaan la macaamilaynaa. Cadow shishe oo kor ka yimidna ma aha. Marka waxa weeyaan wax dadkii aysan qaadan karin bay dowladdii iyo ku hadashay. Taasi waxay keentay in askartii Etoobiya oo awal horeba ula boocle ku tukubaysay oo dhowrka shilina ay qaataan maaragtay u afduubnaa in dareenkoodii uu isbedelo. Markii la yidhaahdo intii yarayda aan ku filan ba, haddana yaad ku khasban tahay inaad ku dagaal gasho oo weliba adoo Axmaara difaacaya. Qof kasta oo Etoobiyaanan Axmaara cadow buu arkaa, bilaahi yidhaahdi. Haddii nin leeyahay cadowgaagii maanta adigu difaac oo u dhimo noloshooda, taas waa wax kale weeyaan.
Miyela.
Marka waxaa weeye dowladdu way fashilantay. Fashilka koowaadna siyaasadda maaragtay ay ku wajahday difaaca deegaanka Axmaarada yay ahayd. Si guud in maaragtay deegaanka Axmaarada totally ba la yidhaahdo hawl idin taalla ma aha, hawshan mana geli kartaan, Tigree iyo dowladda dhexe iyagaa wada macaamilahaya, ka soo baxa deegaamadii aad qabsateen. Laakiin Axmaaradu iyagaa awood sheegtay, iyagaa wax walba sameeyey, dowladda dhexena way u sabcisay, socday tidhi. Haddana waxaad moodaa shirqool dowladda dhexe ay dhigayso ay ugu talagashay inuu ahaa in maaragtay la qabsado deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada haddii la qabsadayna la soo aadayna, ciidankii militariga ahaa Etoobiya waa burburay totally ba. Ciidankii militariga ahaa Etoobiya askari askari aaminaya maanta kuma jiro.
Aad iyo aad.
Kuwa meeshan baar dheera ku diriraya say isugu dirirayaan bay meel walba isugu dirirayaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wixii waa Binishaanguul iyo Gambeela iyo Canfar iyo Cantar iyo maxaanku idhahdaa to Gumus iyo wax uun kabkaba oo laysu geeyey oo mid mid ku dhaqana iyo mid mid ku diina iyo mid mid ku af ah uusa jirin. Dadka caqli iyo siyaasad caafimaad qabta yaa lagu wadi karaa. Siyaasad maaragtay bugta oo iyadiiba maxaanku idhahdaa jahawareersan markii lagu maamulo te madaxa isla wada gelayaan. Marka waxaad moodaa jahawareerkii siyaasadeed ee guud ee dalka Etoobiya ayaa kow wuxuu ka bilowday ciidanka. Mar haddii ciidankiisu burburana waa ku daayay.
Aad iyo aad.
Marka Koonfur Galbeed wixii joogay iyo ciidanka Soomaaliya jooga oo dhan waa baxayaan. Etoobiya wixii ka joogay Soomaaliya soo maaha, tee Koonfur Galbeed ha u diyaar garowdo sidii deegaanadeeda ay u difaacan lahayd. Ilaahayna maaragtay ha uga xamdi naqdo haddiiba si fudud Ilaahay ku dhaafiyey, maxaan ku baahidii meesha u fadhiday.
Aad baa mahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaynu qodobkana kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.